Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba idiintahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale siyaasadeed ee dunida ayaa barnaamijkan Duni Xora aan idinkula wadaagnaa. Idinku waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram iyo Duni Xora TikTok. Markay noqoto asxaabta dhinaca Duni Xora Telegramka nagala xiran, waxaanu idinkula soo wadaagnaa xogaha iyo muuqaalada ay adag tahay in platformyadan kale ee dunida galbeedku ay maamulaan aydun xogaha ka aragtaan ama aydun ka heshaan oo ituso itaabsii ah ayaydun halkaas ka heli karaysaan. Derbiga 65,000 wax yar ayaa nooga dhiman pageka dhinaca Crypto Somali Media One Facebook. Asxaabi, nagu sii tuuro derbiga 100,000 inuu pageku noo sii gaaro. Like, subscribe, share, adiga beri kaama gadna, anigana wax badan ay naga saacidi kare in dad fara badan aanu gaarno. Asxaabay, badhanka noo sii taabta. Inaad badhanka noo taabataanne kaalin weyn caawa waxaa ka ah in badan waxaanu barnaamijkeenan Duni Xora aan idinkula wadaagnay dagaalka isbahaysiga NATO iyo Ruush gudaha waddanka Ukraine ku dhex maraya in furintii dagaalka saddexaad ee dunida yahay, haba ahaadee in jihooyin fara badanna uu leeyahay. Qolaba dhinac ayay doonta ka haysataa. Nolosha caadiga ah ee bini aadamkan dunida dusheeda ku noolne way u kala duwan tahay xaalku, haba u kala duwanaatee xilliyada qaar ayay qolo dantu hal meel u wada kacaysaa, iyagoo kala diin iyo kala nidaam iyo kala dhaqaala ah. Waxaana dareemi karaynaa iminka markay noqoto dagaalka xisbiga qowmuluuda ee isbahaysiga NATO iyo Ruush, sheekadiisu in sheeke weyn ay tahay intan aysan ku oolin. Haba ahaatee waqti badan ayay u baahanta barnaamij live inaan ka qabanno, idinku aydun qad ka soo kortaan, fahamka aad ka haysataan arrimahaasi aanu wada ogaano. Intii asxaabta ahayd ee horey barnaamijkeenan liveka ee Duni Xora ula socotane, waxaanu idinla wadaagi jirnay in dagaalka Ukraine 2022-kii February uusan bilaaban ee uu bilowday afgembigii 2014-kii ee Euromaidanka ahaay ee ka dhacay Kiev, kaasoo niman Naaziyiin ah iyo sirdoonka Maraykanku ay meesha kala wareegeen madaxweynihii sida dimuquraadiyadda ahayd ay reer Ukraine xilligaas u doorteen, kadibna ay noqotay bulshadii reer Donetska, xaruntii saraakiishii xoogga dalka Soomaaliya ay kasoo baxeen, in dhembile la cabsiiyo oo 11 sano caruurtoodu aysan aadi jirin wax iskuulah oo ay ahayd oo qurabal in caruurtu meelay ku gambata loo helo. Kadib waxbarashaba waa loo qabaa xilligay timaadee, dadkuna dad ay yihiin Russian. Sheekada Ukraine waa sheeko aada u weyn, meelo fara badan ayayna gashaa. In Ukraine ay noqoto xarafka Ukraine, madaxweyne Vladimir Putin waraysigan uu siiyey Tucker waxyaabaha aad u fara badan ayuu uga soo qaatay, oo waxaa ka mid ahayd in sheekada ay ku bilaabatay in la yidhaahdo: "Tuckerow, waxaan isweydiinaynaa show inaad iigu timid oo su-aalaha isu tuurtuurno, mise waxaad iigu timid inaan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba aan isfahno?" Inaan isfahno ayaa muhiima, oraahda iyo taariikhda iyo ciziguna ay backgroundka u qaataan, sababtoo ah Ruushku dhul aada u weyn waaye. Dhulkan Caucasus la yiraahdo ilaa China iska soo rid, ilaa waxaad keentaa xadka Jarmalka ee Poland soo istaag. Waa arrin haddii aad taqaano taariikhdii dowladdii Cuthmaaniyiinta, nidaamka dhinaca Islaamka, waxaa macquulay in si fiican aad u fahanto. Haddaadan kaas fahansanayn waa inaad fahantaa kii Romanka iyo Barbarianka nimankii ahaa ee xaruntoodu ahayd wadamadan dhinaca markay noqoto Yurubiyaanka iyo dagaaladii u dhexeeyey, wixii keenay in ninkii la oran jiray Napoleonkii, wiilkii Talyaaniga ee dhalashada Faransiiska ahaayee kacdoonkii Faransiiska hogaamiyey jiray adduunyada baan qabsano haddaanba Faransiis nahay, ee albaabkii Mooska laga soo qabtay, iyo ninkii kale Hitler ayay taagnay anagoo Jarmal ah aaro halkaas haddana mar kale gaardho, annagaa dunida ugu sandheere. Haddana ay marayso American inuu yidhahda dunida ugu sandheer waa inaan Mooska tagaa. Intuba jabay wada ahaayeen, kanna jabkiisu hadda waa nooca tahay, laakiin waxaan waxbaa ku dhex jiro.
Waxaa ku dhex jira ayaa waxay tahay in faraca uu aada u weyn yahay, tiirkiisa udubdhaxaadka ahna Vladimir Putin iminka uu yahay dhuuxa dhinaca marka ay noqoto dhaqanka iyo diinta iyo fahamka, oo waxa uu taagan yahay Stalin, ninkii Sovietka hogaamin jiray, ayaa Midowgii Sovieti ilaa xadka Poland ayay taagnaayeen. Dhinacan kale Lithuania, Latvia, waxaan hadda la sheegaya NATO ku jira la dhahaya, ilaa iyo qarka dambe ee Caucasus waa ay wada joogeen, ilaa iyo Jejniinta eryadooda. Taasna waxay ku timid nidaamkeenii burburay ay ku aadanay dhinaca marka ay noqoto dowladda Cusmaaniyiinta. Kadib waxay noqotay in Sofiyeetku isu soo raaco, galbeedkuna ay isu soo raacaan. In galbeedku uu israaco asliyadeedu waxa ay ahayd nimankii Romanka, oo hadda dunidu dadba ay qaab u fahansan yihiin. Nimankii Romanka ahaa waa niman ka soo ku gamban jiray nidaam diineedka Roman Catholica, laakiin ahaa boqortooyo siyaasadeed. Dagaalo fara badan oo la dhihi jiray dagaaladii xoolanimada ee Yurub dhex maray, ee noloshii barbarianka loo yaqaano ee Yurubiyanka dhex taalla, oo ilaa iminka aysan ka soo noqon dad ilbaxa, oo hadday iyagu iska dhaafeen seefta ay noqotay bini aadamkii kale dunida ku noolaa, ama ha ahaate America ama ha ahaate Canada ama Africa ahaatee, usoo qaadeen, oo ilaa iminka ay taagan tahay in dhiiggii dunida ku duldaatabo qayb ka mid a seefteeda mas'uuliyaddeeda ay galbeedka leeyihiin, oo uu noloshii ay jirto oo ayaga birta isku wadeen ay iska dulqaadeen oo qolooyin kale ay ula tageen. Taas waxaa macnaheedu yahay dadku markay meel ku nool yihiin, garaal noqda, dadku markay meel ku wada nool yihiin waxaa isu hayaan nidaam diimeed. Nimanka Roman Catholicu marka Romankiina waa ku abtirsadeen oo boqortooyadii siyaasadeed, waana junuub siyaasadeed oo kale. In gumaysigu sidaas dunida u tagane, kiniisadaha ayaa ugu horeeyay hogaamintooda iyo indhaindhaynta arrintaasi. Aan iraahdo, baadirigu wuxuu u warhayaa nidaamkii seeftii labada garab ee dhinaca markay noqoto Cuthmaniyiinta iyo galbeedkii Romanka iyo galbeedkan kale dhinaca markay noqoto kiniisadii la oran jiray Easternka ee nimankan Protestanka madhabta Orthodoxka haysta, oo ka yara duwan in madhabtaas ay qaataanne boobka ku diiday waxyaabaha aada u fara badan, oo qaybta koowaad bay ka mid tahay dhismihii Constantinopleka iyo nidaamkii dhammaaya Romanka, oo Constantinople ama Constantine xadiisyo fara badan oad ku maqashaan waad furan doontaan, waxaasaan Turkiga ku taala. Haddii la fiiriyo diin ahaan nidaamka markay noqoto, oo xilligaas Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xadiisku markuu soo degay ahayd uun, waxaad furan doontaan Constantine. Marka waxaa waaye Romankii jabi doona. Romanka Constantine laga furanayo waa nimankan Orthodoxka ahay. Nimankan kale, Romankan kale ah ee xaruntoodu Rooma tahay ee junuub kale iyaguna niman kale waxay ahaayeen siyaasiyiin ah oo nidaamka diinta uun Orthodoxkiina kasoo cararo, diiday diintoodii dhammaystirnayd, yimid tan siyaasadeed ee maanta maraysa in baadirigu yiraahdo baadiriga kale hadduu koro waa iska caadi, oo baadiriga qobollood hogaaminayo uu maanta yahay, halka baadiriyiinta kale ee nimankan Orthodoxiskuna ay taagan yihiin annaga baa Ilaahay adduunyada ugu dul cadaaba, nin koraya waxaas yeeli mayne, qoorta laga jara labadii koro iskortay la arko oo yaanba iyaysanba sii noolaan. Anshaxaas diimeydna waa lagu kala tegay. Maxay noqotay marka? Waa Constantinoplekii wixii waa horta waa taariikh aada u qasan, waa taariikh aad u weyn, waa waxay ka mid tahay in aad xogaa fahanto taarikhda Islaamka. Xogaa haddaad si fiican usoo fahanto way ku saacidee in conceptigan ay yara fahanto. Midda kale ay kusii saacidi karayso waxay tahay in waraysigana in Vladimir Putin uu bixiyo oo qoramahaynba waraysi waxay ahayd bal war dunidan galbeedka dadka ku noolow annaga mana taqaaniin. Kiev dhowr jeer ayaan Ukraine asxaabta waxaan idinkula wadaagi jira barnaamijkayga Duni Xora in ay iska ahayd wax markii la dhahaya xitaa 91-dii xorriyadda ha la siiyo golaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa aan ka lahayn xad iyo xuduud.
Stateka dhammaystiran ee lagu sheegaya ee dunida galbeedku iminka ay taagan tahay Ukraine la dhahaa, waxay ka mid taha uun wax haddii golaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa gudaha loo gala xitaa aan xad iyo xuduudeed lahayn oo uu jirin bayaan cad oo ku dhammaystiran, laakiin haddana uu bixiyey madaxweynaha wadanka Ruushka xilligaas markii Sofiyeetku burburayay. Arrintaasna arrimo kale sii wadataa marka, oo waxay sii wadatay kacdoonno kala duwan iyo isbedelo fara badan ayaa dhacay. Raashaankuna xilligii Soviet uu jabay ninkii Hitler ahaa, wixii ka dambeeyay xataa waa iska qaboobeen. Ha iska qaboobaan. Junuubtan dhinaca kale markay noqotay kaatole nimankan qobloodka ee dunida haysta iyo spacekooda NATOba, dabinka iyo sirta way ku fiican yihiin, oo xaqiiqdii waxa waaye dabinadooda shayaadiinaa la dhigto, xawaarahoodu aad ayuu u sarreeyaa xaqiiqdii. Haba sarreeya dabinka, waxa waaye haddaa dhowr jeer ku dhacdo, subaxa dambe waxaa leedahay, war idinka dabinkiina xadkii ka batay, macna dhan ma lihidin. Waana tan uu Vladimir Putin iminka soo bandhigaya oo uu taagnay lacalla waxaanu isku nahay dad gaala ah, iska dhaaf Islaam, Islaam iyo dadkaan oo dhan iyo Carab iyo waxa adduunyada ka jira xagga naga dhiga. Amerikaan idinka dad gaala ma yihiin oo caddaan ahaa, annaga dad gaala oo caddaan ma nihin ahaa. Aniga waagii aan Putin Bush weydiisanayay Saadaam oo qoorta laga jaraya kaala jaraa ee dhaataa kusoo biiraya kusoo biiro meeshaan, maxaad igu tirahdeen? Admaan ugu soo biira anaga adiga rabna qoorta inaan kaa jarno war warsatay caniga hor hor. Haddii aad i diideen oo NATO inaan kusoo bira aad diideen, NATOna ay seefta la dul taagan tahay dunida muslimka, sababta keenta maxay tahay? Anoo gaalba ah, sheekada conceptigaas aan u qaybteena muslimku maxaan ka fahmi karnaa ka wadaa, anoo gaal ah iyo idinkoo gaal ah, maxaa kalifay bulshadan khookhaas degta inaad igu soo hubaysaan? Maxaa kalifay burger inaad duqaysaan? Maxaa kalifay inaad bud ii haysataan? Aniga Iiraani maahi, dadkan Suniyiinta oo budka aad u haysataan maahi oo ka haray haraagii dhinaca dowladda Cusmaaniyiinta wada ah. Maxaa dhibta jirta? Maxaa waaye? Annaga hal meelaba kasoo wada jeedno, seeftima hal dhinaca ka wadanay. Waagii Constantinoplena laga furanayay oo Turkus meesha soo galaysay, Cusmaaniyiintu ay qabsanayeen, baash waa isla wadnay. Waagaas idinka xitaa waataad ka keeni jirteen Venice iyo meelahan kala duwan iyo burihii kala duwanaya dhinaca markay noqoto magaaladan oo la yirahdo Nice korkeeda aad kasoo degayseen. See maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxaa waaye in adigu nolosha aan rabno ee boqortooyadeenii waagii hore aan ku kala guurnay diinta ahayd aan ku kala guursannahay, oo ah inaad Protestant tihiin ood ka dhex baxdeen boqortooyadii Romanka ee rabta dunida inay xukuntay, qoomuluudnimada rabta inay u hogaamisay iyadoo ku gambanaysa Roman Catholica. Idinkuna waxaad taagantihiin biniaadamka Ilaah rag iyo dumar oo abuuray. Annagana waxaan isku haysanaabo inaan bini aadamka lambara ka dhigno. Marka misla keenaynaa? Maya, taas waa lagu kala tegay. Marka annaga Islaam ahaan markay noqoto, ninka kaas waxaas diiday ee taagan bini aadamka Ilaaha rag iyo dumar ka dhigay, kilkishaan gashanaynaa, hoosteenu ku jiraa nidaam ahaan markay noqoto. Tan kale markay soo haraysa waxay tahay waraysiga qaybtiisa kale ugu muhiimsan ee dunida muslimku ay ka fahmi kartaa ama laga qaadan karo waxaa ka mid a arrintan ku aadan dhinaca markay noqoto wadamadan iminka laysku yiraa ciidan laysku yiraahdo Sofiyeedki oo tiradii ka batay, dadkii wada luuqad ku wada hadlaan, luuqadii Ukrainiga ay jirin. Ukrainena waagii hore xitaa wuxuu taagan yahay Vladimir Putin in yaroo Poland laga soo qaaday, in Romania laga soo qaaday, in Hungary laga qaaday, in dhinacan kale laga qaaday, gobollo dhinacyadan laga soo kala gogoyo, Stalin ka dhigay wadan la yiraahdo Ukraine, wax la yiraahdo uu ka sameeyey. Kadibna Kiev caasimadiisii noqotay oo nidaamkii Sovietkuba meeshuu yaalay. Kabacdi caasimadda dib loo raray, waxaa la geeyey Moscow. Weeraradan iyo rabshadahan kala duwan ee nimankii Barbarianka ah ee Yurubta ahaa ay iska wadeen oo ay markaas qaaradda Afrika ka maqnaayeen, ayagaa isku maqnaayeen. Marka nimankaana ay ku haayeen waxay iska taariikhdooda hadda soo barato ayaad xoogaad arkaysaa dadkan maanta kuu sheeganaya inay yihiin biniaadanka ilbaxa ah, inay biniaadanka ugu liitay yihiin xaqiiqdii.
Laakiin taariikhdeeduba aysan lahayn 10 sano oo baal cadaana ah. Marka waxau taagnay waxaan annagaa dhisnay, aanba dhisne, adoo Baris iyo London ka yimid ama Washington, ma ana i weydiinaya meeshaan? War meeshaa kasoo gooya Poland iyo Lithuania, Hungary maahano iyo Romania oo taariikhdeedu ay qorantahay biisirka ahayd. Haa, dhuuxeenni yaallo, kiniisadaheenni iyo madhabteenni ay ka furan taha. Haa, maxaa kalifay in kiniisadaheenni la burburiyo, baadariyadii Orthodoxiska ahayd la dilo, baadariyaal aan la aqoon Roma Katoliga soo istaajiyaan, hantidii kiniisadda Orthodoxiska iyo dahabkii yaalla la iska qaatay, sawirahan jirin meesha lasoo saaray iyo Boob dadkii aysan aadi karin? Maxaa dhacay? Mise ogtiin inuu taagan yahay kiniisad in la gala haddaad diideen dadku inay qalbiyada axkaamta ay ka haystaan, ayagoo seefta idiin soo qaadanayane ay caqiidadooda haysan karaan? Haddaad isleedihi waxaad ciribtiri kartaan anshaxii madhabtii Orthodoxiska ee taagan, nin waa nin, naagna waa naag. Waraysigu wuxuu ahaa marka waraysi aada cajiib u ah, dhinacyo fara badan ayuuna taabanayay. Waxaynu noqonaynaa maalin falanqayno, waqti dheeraan nooga dhumaya xaqiiqdii. Waxbaha cajiibka markuu leeyahay Ukraine waxay ahayd wax Midowgii Sovieti qaab artificial ah oo aan jirin oo jawaabkan la keena ah laga dhigay ama laga dhex sameeyey ee maba jirinbo. Adigu ma taqaanaa waaye ninka galbeedku noolow Ukraine, Ukraine, Ukraine lacaga ku bixina waa saacida dhahaye, ma taqaan inay jabjabta ayada dhabo gobol inta kasoo geey sheekada Soomaaliya hadda lagu haayo waaye jabjab noo la kala qaatay. Haddii la yirahdo Soomaali Galbeed, Soomaali kale, waa shantii Soomaaliya si u kala baqataa. Waa marka wax yar waxaan iska iga dhownahay moralka marka ay noqoto qaab taariikheedka nimankan annaga iyo Yemanta. Inkastoo Yemanta xitaa waa dambe ay heshiiyeen, haddana waatan waa la kala diray. Laakiin marka la fiiriyo taariikhdii hore ee Soomaaliya iyo nidaamkeenii islaamiga ahay iyo dowladihii islaamka ee wadaadadeenii iyo halyeeyadeenii ay ka mid ahaayeen iyo quwaddii ay ku lahaayeen markay noqoto Badda Cas iyo Indian Oceankaba, in taariikh aada u fog ay tahay. Way dhuntay, laakiin ha dhuntee waxaan isleeyahay iyadoo siyaasi Soomaali ah nuxurka macnaha ay lahayd in Axmed Gurey iyo Said Barqash iyo ninkii la dhihi jiray haliyadii dhammaa iyo sayidka iyo dhammaantood waxa ay u dagaalamayeen in Bariga Africa dhinacna Badda Cas aan ka ilaashano, haysano xeebtan Indiya weyninka badanna aanu haysano, Jinjisqaan xitaa aanu ka raacdayno, dad fara badan oo Bortugiiskii Romanka hogaaminaya Katoliga ahay aan ilmaha u qaadno. Waxyaaba fara badanaa jiro, laakiin macnaha loo dagaalamayay ayaan la fahmin. Qofku ha soo dego, macno kala dheeraay. Waxay dhulkan dhul islaamu ahaay, maxaa nin gaala uu abiye isir ugu sheegan doonaa? Laakiin maanta maxay noqotay? Ama ninka gaalkii loo kala ordo inuu gabartaada qorta ku dhuftane aadan awoodan xitaa inaad weydiiso. Sidoo hadda Xalana ka jira, qofkii lagu dhex toogta xataa mataqaanid inaad dhahdo qofa lagu dhex toogto, ma dhihi kartid. Meeqaa lagu dhex toogto aan xitaa la isweydii karin? Meeqan mada lagu fara xumeeyaa? Haddaba maxay mare inay burburiyaan noloshii dhammayd ee qoyska Soomaaliga la yiraahdo? Heer waxaanu gaarnay la yirahdo labadiis qabta waa isu sumaysay, waa isdishay, waa isceejisay, waa isdileen, waa isgubeen. Dhibtaasoo dhan in gaal loo ordo bisaa noo keentay. Isagana jeebku Jerome Powell nin la yidhaha u joogo, waa soo daawace, waa kuu keenaa, isaga waxba kuma fadhido. Laakiin adiga islaantaada qoortuu goynay ama islaantaada qoorta adiga iga goynayso. Nolol waxay u baahan tahay inaanu taariikhda soo barno. Haddaydun taariikhda hayn, siyaasiyiinteennan haddii la weydiiyo ee la yidhaahdo, "Dhiyahow, waxaan ku weydiiye Harar waagii boqortooyadeenu ay joogto, boorkii Xabashka ahaa ee Orthodoxiska aaminsanay Aanu dhahayna dad sunniyiinan hee hore abuuraha dhinaca kale muuga dege, mise maxaa kalifaya maalintaas dadku sababta ay u dhahayeen maxay ahayd? Maanta aran iska dhaaf, waatan Hargeysa laga celinayo lafdanaga ah hindiganiga ah aa la sheegaya wax aadan fahmin. Waxaa kalifana waxaa waaye marka ay kaa dhamaato dhuuxa diiniga ah, adigana dhul ma lihid. Ma sheegaya diinta tan oo khawaarijta ay wataan iyo CIA Maraykanka ay salka soo baxan iyo sirdoonka Israa'iil oo iska ah in qofka islaamka bis horta laga jaro. Waxaa ku maqan in ka badan 10,000 oo Soomaali ah, saddex qof oo gaala ah xataa maysan dilin khawaarijta Soomaaliya joogto laga soo bilaabo 30-kii 20-kii sano ay dhex taagan yihiin meesha. Waxay ku leeyihiin nasri diinaa wadnaa, nasri munaafiq iyo qoobuloodaa wadaare, Ilaahay jiha idinka keen idin kale. Laakiin ummadda kale ayagana dhibaatada ku dhacda waxay tahay in qofkii la yidhaahdo war nidaamkeenii diiniga ahay ha loo noqdo, inuu ku dhahay ano khawaarija rabtaa inaa noqoto. War adi khawaarijtan qoomuluudka u saxabadhigaan oo roogay u fidiyaan, nimankaan ilmaha iyo gabdhaha kufsano la kala kasayn. Baasha waxay rabtaa in laysu sheego, laakiin waa kala xishoonnaa miya? Ma aqaan, ma kala xishoonee, fahmi waaye. Haddaa kala xishoonayno waxaa waaye marka laga sheekaysanayna. Sheekada kale cajiibka ahayd waraysiga ku jirta waxay ahayd sababta kaliftay NATO aysan u ogolaan. Sababta NATO u diiday waxyaabaha qaybta dambe ka wadana waxay tahay oo Vladimir Putin waraysigu ku sheegay waxaa waaye in dowladda Maraykanku iyadu aysan go-aanka madaxweynahanimo ee dowladda Maraykanka aysan ku socon ee junuub kale ay dowladda wado, madaxweynuhuna uu dadkaas wixii loo sheegay uu qayb uu ka yahay, tiyaatarka ninka lasoo istaajiyo uu yahay, laakiin qaybta dambe ay qola shaqaysato. Qoladii Donald Trump isagoo taaganoo codadka loo tiriya dhahday, hey, waa qulquli kartaa le haddii kale rasaaskeen haddaa rabto. Subaxii dambena riwaayad loo jiray la yiri adaaba aqalka cad soo gala oo wadanka afgembi ku qaadan rabay. Hey yiri war waxaan ma jirtay saa waxu jiraan la yiri horta intaanu maxkamadda horta kasoo dhamaa kabacdi noo ballana. Ilaa hadda maxkamadda ku dhawaa uu ku maqaya odayga. Tii ugu dambeysay asbuuc lasoo dhaafay 800 bilyan naagtaan hadda goor aad taabatay habeenko aad heshiiseen oo xataa habeenkii kisteeda aad siisay, waxaa waaye kistii way ku qanci lahdaa la taagaya u celi mar kale, haddii kale waxaa doorashada shakiya kaa gelaya. Waana lacag intay 800 milyan iyo 80 milyan. Asna wuxuu taagayaa war anigii la iiga qaadi maayo 80 milyan, naagaan xataa 10 habeen la joogine macna ii keena. Marka sheekada haddaan usoo laabto, Maraykanku inuu diido waxaa kow ka ah nimanka noloshii baarberiga ahaa ay ku noolaayeen ee seefta laysla dhacayay oo aanan uusan jirin durdubaaxa. Tujaar badan ayaa inta ka carartay oo Maraykanka tagtay. Dadkii islaamka ahaayee meesha tegay ee kaga horeeya Christoph ninkan la yirahda iminka ay dhahaan aniga Maraykanka soo helay, wadaadadii culimo islaama kaga horeeyay oo dadka diinta gaarsiiyey oo meesha tegay oo xataa 10 derbiga ay ku qoranta ama boorka Maraykanku ay ilaashadaan la yirahdo shuruucda 10-ka sharci ee Maraykanka, qaab waxay qoran yihiin nidaam islaami ah. Haba kasii daraatee xataa xarunta maxkamadooda weyn ee qaranka markay noqotaba derbiyada ayay ku qoran yihiin taariikhda iyo dhinaca markay noqoto islaamka. Marka meeshu islaamka uga horeeyey, laakiin waarkii markii la jabay oo islaamku dunidu uu burburay nidaamkiisii dowliga islaamiga ahay, haddee nimankii Romaanka ahay oo siyaasiyiin ahay kiniisadna ahay, qaybtii siyaasiyiinta baxday, waxayna u tageen bulshadii islaamku uu la joogay ee islaamnimada uu gaarsiiyey. Qaarna iskaba ahaadaan dad reer miyi ahe, dadkii reer miyiga ahaa ee tuugadii inta ka carartay ee lacagtooda la carartay ee isdhahday war waxaan waa laisdilo waana laisdhacoyahe, adigana qolo aanba xataa aqooni si laysu dilo si laysu dhaco u tag. Kuwa islaamka meesha waatii laga sheegaya haddana ilaa taariikhdii waxaa haysa maho Romanka. Sababtaan idin dhahayo waayo Roman Catholic Churchku ma aha madaxabe, waa siyaasiyiin boqortooyo siyaasadeeda. Akhyaartan xogtii inta ka heleen Canada iyo Maraykanna loo kala cararay yaa waaye Ingiriis iyo Faransiis waaye. Fakata xaggaa la tegey, maxaa laga bilaabay? Adoonsi.
Geliba Berbere aanu ka rari jirnay, Ilaahay dembigeena ha dhaafe, in la yiraahdo socda intay u wadiin ma naqaana meel loo wada doomo bini aadan lagu wado, waa anaga lacagaa ka rabnaa. Anaga waagaas iska ganacsanayn meesha dhawaa dhoo ilaa shaleed habarteeda ka taa gaali dhoodhoola yimaado doontaas oo kale xoogaa laidinku wadanaa waa beesay ahaayeen bini aadan la raraayo waa la wadahaya Maraykankaa la geeyo, qaar jidkaa ku dhintaan, qaar kalaa la geeyo. Maxay noqotay meesha dadka ugu tageenna inay seefka la dhacaan ilee dadkan ayaga kastooda waxay kala cararay dad seef isla dhacayo. Akhyaartan marka intay cararto maxay noqotay Kanadiya Maraykanka inay sii billiqaystaan ayagoo ka carar intuu in lagu billiqaysta waxay tagaan dad la billiqaysan karo. Horey u billiqaysteen akhyaartii. Marka asliyadoodu intay kasoo jeedaa dadka lagu leeyahay Maraykan waaye qaybtooda waaweyn ee baashu ay xaafadda u shidan tahay. Waxaan kale meesha ku dhex jiro waa isku dab waaye, ayagoo waxba ma sheegaan. Asxaabta dabka lagu shubo waa muwaadinaa noqotaa la yidhaha, waa soo gashay saa ama siyaasiyiinta ugu sarsareysa ku jirta oo wadanka la dhahayo xaafadda hebel ayagaa horeystay ama horteeda ka tahay. Marka intaada kale waa joogi kartaa marka adiga, laakiin waxaad ka mid tahay shuruucdii kale caadiga nidaamka ahay oo pyramid schemeka uu ku shaqeynaya Federal Reserve Jerome ilmihiisii ataa markaas iyo yeelan. Way og yihiin taariikhda. Marka waxay og yihiin haddii baasha laysu soo noqdo inay sheekadu tahay European iyo Ruush. Haddana mar kale nimankii Protestantka ahay ee Orthodoxiska aaminsanahay iyo nimanka qomloodka ahay noqonaya. Marka baasha u kala caddahay, akaarta waaweyn ee hoos joogto baasha u kala caddahay, dadkeenan kale aysan u kala caddeen oo xogta hoose aan hayn. Marka Putin in la diido oo NATO ay tiraahdo maya waxaa keenaya waxaa waaye baashaa kala cad oo waxaa waaye gaal waa isla nahay, waa isla maqaar cad nahay, hub waa haysataa, annagana hub waa haysanaa. Qoladii weligeen aan bursan jirnay horta la dagaalami jirnay la dhihi jiray Cusmaaniyiinta waa taas beerta u dirnay, adaaba nooga hiiliyo waagii aan gumaysanane, adaaba qora soo baray qaarkood. Oo Sovietku wuxuu ahaa dadkii dadku ugu gargaari jiray dunida gumaysiga markii ay noqoto qaaradda Afrika oo kale iyo wadamo aad u fara badan oo adduunyada ah. Marka niyahow xilligaasna waan ku ogeyn anaga, laakiin bahal kalena waan wadanaa oo dhibaato ah oo ah capitalism bahal la yiraahdo. Bahashaas capitalismka ahne waxay ku dhisan tahay hal qof aa ceeshaya, inta kale waa rafaade. Gabagabadeeda dhan waa intaas. Capitalism hal qof le ceeshaya, inta kale waaye jabka kaas ka soo haran le isku ay ku dagaalami karaan. Marka niyahow ayadana waa meel xunay marowsaa oo way qarxi rabtaa, meel lala qabta ma leh. Ruush wuxuu Ilaah ku manaystay shidaal iyo gaas iyo uranium iyo diamond. Way soo saaraan diamondka, uraniumkana way soo saaraan, gaaskana waad aragteen dunida u qaybinayaan, iyo shidaalka iyo beero. Qamadiga ugu tirada badan dunida ayaa ka baxa. Marka dadkanna intaas dagaal ay la qabaan, galbeed intaas dagaal ay la qabaan, ayaga way iska burburiyeen oo maba haystaan. Qofkii haystana ma aha, waa cadowgooda koowaad. Adi marka see nagu soo biiray adoo cadowgeena koowaad ah? War annaga intaan aad haysato ma haysano, waana inaan ku dhaafinaa. Malasu imaanaa buunka yoomul qiyaama la yeeri kara in laysu yimaado iska dhaafe, aakhira le laysugu imaan karaa. Markaas hala kala sabto, markaas waa la arkaya. Markaasne qolo walba waxaa u taal xisaabtiisa, waxaa miisaanka horyaal. Isagaa wuxuu taagan yahaa aniga islaanteyda iyo ilmahayga iyo waxaan inaa layga dhaafo tayda lebaata Ilaahay meel ha ii saaro, waa kale waa loo soo jeesanaya. Waraysigu wuxuu ahaa xaqiiqdii waraysi aad cajiib waa dhinacyo fara badan taabanaya. Waan jeclahay in intaan ka badan aan ka sheekeyno, fahano macnaha, laakiin waxaan isleeyahay waa nagu dheeraatay, idinkuna ma jeclidin sheekooyinkan oo kale. Haddii maalin Telegramka oo kale aan dood ku qabano ayaanu si aada u falaqayn doonaa haddii Eeba yiraahdo. Waxaan ugu bilaabaya barnaamijkeena dhinac markay noqoto xaalka marka aanu fiirino Aqalka Cad ee Maraykanka. Ninkii John Kirby ahaa isaga naftigiisa waxa uu taagan yahay Putin ha dhegaysanina warkiisa, oo muhiimadu hadda waxay tahay oo qura in shacabka Maraykanku ay u diyaar garoobaan sidii lacagtooda ay ugu bixin lahaayeen In Ukraine Ruushka ay ka guuleysato, maadaama Ukraine ayna weydiisanayso inaan wiilasheena geyno. Codkiisa ayaan jeclaa inaan idin maqasho.
Ukraine wasn't a threat to anybody, and the American people understand that. And the American people understand what Ukraine's fighting for. And all they're asking for is our help. They're not asking for American boots on the ground. Again, I don't think the American people are going to be swayed by one single interview. And I think anybody that watches that interview, again, I haven't seen whatever's said, need to make sure you're remember you're listening to Vladimir Putin, and you shouldn't take at face value any.
Waa inaadan wax runaba ka qaadan ama aadan qiimayn. Qofka aad maqleyso waa Vladimir Putin. Marka waxba macno weyn uu kula lahaan inaad dhegeysataanna maba habo, inaad dhegta ka xirataan waa kaasoo kale. Runlo waa ceeb sheega maqli jira mararka qaar, laakiin mahmahdii oo dhammaystiran ninkii laga haya, aniga nabad waaba necbahay. John Kirby la yidhaah. Qofba galbeedka taariikhuu leeyahay, sidii odaygii taagnaay markay noqoto dunidu waa hawd, Yurubna waa jardiin. John Kirby ninkaan haddaa aragtaan, akhyaarta duni xore ku xiran, waxaad xasuusataan oraahda la yidhaahdo "Anigu nabad waa necbahay, ma jecli." Maxaa jecesha? Shirkadaha Maraykanka hubka sameeya in wax laga gato. Ese wax looga gadana waa in madaafiic dunida ay ka socdaan. Cash barya maaha macquul ina istiraad warheer nimankan Amerikaan la yiraahdo ayaka nolosha wadankooda maxaa 10 sano u diiday inay xataa ciidamadoodu ay nabad bal la 10kaas sano ciidamadii militariga Maraykanka waa nasteenoo waxaa waaye alamiitada ilaabeen xataa iska dhafa kale hatana habeen walbo, maalin walbo. Xilligii gumaysiga waxay kusii jeedeen Latin America oo dhibaatooyin aada u waaweyn ay ka geysanayeen. Xilligii qaaradda Africa ee lixdameeyadu qaaraddu xorriyad yara hesho oo lasoo nonoorsadane, lasoo noqnoqdane, intay usoo jeesteen Africa iyo Bariga Dhexe. Siday Bariga Dhexe maalintaas u imaadeen iyo Africa 60kii ilaa maanta waa socotaa le. Waxaa maqle askari Amerikaana inta lagu garaafeeye diyaaradda Amerikaana dad shacab inta ku laysay, nin Amerikaana inta kuwa waxa waatolo dowlad ku afgembiyey. 60ka wixii ka horreeyana ereyadaasay ahayd. Marka ayaga xataa waxaa la taagaya war idinka se marka tuugida idin sheegay le abo. Marka inaa fahanto waa, laakiin akhyaaray barnaamijka Duni Xora waxba laysu marreebo oo waxa waaye haddaad inaysa aqoon waa inaa isbarataa oda hebel. Okay, markaas ayaan barnaamijka isla wadi karnaa ama aanu isla fahmi karnaa meesha aan u wada soconno dhammaanteen. Haddii kale waxaa waa isla joogjoogeynaa. Jarada la yidhahdo Maariv oo Israailiyiinta afkooda ku hadasha, gudaha Israa'iilna ka soo baxdo, ayaa waxay wareysatay korneylka ciidamada guutada la yidhaahdo Galiiley. Guutadaas korneylka hogaamiya ayaana waxa uu taagan yahay Israa'iil ma awoodo laba furin oo dagaal oo furan inay gasho. Tii Gaza ahayd oo calooshii shaqaystayaal toban toban kun aan siinayna aan keennay, naata ciidamadeedii qayb ka mida ay joogaan, ciidamadii gaarka ahaa ee Maraykankana ay joogaan, aan waxba soo qaadi weyn. Akhyaaray, yaa been laysu sheegine, yaysan noqon in guutadii Galiiley qaybteedan ku jirta kaydka elaboorka ay tagto, diyaaraday raacdo. Dadkana walba laba laba baasabooray lahaayeen. Hadeerba ku tasha Netanyahu, haddaad tiraahdo laba furina isku fura, tii Gaza inaysaan u taallo oo ilxumadan ay leedahay oo maalin walba la taagayahay jararkii jarar hebelaa la dilay iyo korneyl hebelaa la dilay oo shaamshuutara lagu dila, xataa ay sii dhaaf ay gaarta. Hadda wuxuu taagan yahay ma awoodno inaan buurahan dib ugu noqono, dhinacii Lubnaanaan aadaynaa iska dhaadhiciso. Go-aankaas Netanyahu waa ku keliga, ciidanna maba u haysid, ha isu sheegin been iyo riyo ayuu taagan yahay. Arrintaas ayaana waxaan dareemi karaynaa in ay keentay culays ka yimid dhinaca Xisbullah oo dadkii deegaanadan dee xoogga Israel ay ku haysatay xadka Lubnaan ee dhulka reer Falastiin ay dejisay 100,000 oo qoys oo ay Yurub iyo Maraykan awalba ay ka kaxeeyeen oo meesha ay dejiyeen Israa'iil ayaa soo qaxay. Magaalo Xayfa la yiraaha iska soo fariisanaya Talaabiib. Dadka hotel iyo tendooyin ay ku jiraan, raashinay rabaan, hoteelka lacag rabaan. Wixii Netanyahu wuxuu taagayaa war dadka aniga meesha kuma hayn karee, hadhow xabadda ku bilaaba nimankaas oo sikiya. Ninkii la rabay inuu sikiya Galiiley division haystana waxa uu taagan yahay laba ma qaadi karno oday hebelow.
Adigay taas ku sugay, annagana sugi mayso. Iyadoo saas ay tahay ayaa haddana Israel go-aan kala gaartay oo ku aadan arrimaha markay noqoto xaalka dhinaca xadka Rafax, fulinta inay dheereyso, iyo aragtidii barnaamijka dina xoraan kala wadaagayo oo cusub oo la yiraahdo Netanyahu aragti cusub ayuu bilaabay oo ku dhisan in la dhaho Rafax iyo Sinaa waa isku mid. Adiga haddii laba ay ku kala ahaayeen Rafax iyo Sinai, maanta Netanyahu waa isugu mid. Isugu mid ha ahaatee, wuxuu sheegay in howlgalkii Philadelphia iyo xadka Rafax uu bilaabanayo. Philadelphia waa wadadan dheer ee 12-ka kilomitr ilaa 14-ka kilomitr ee yartaa. Hadda laba qof oo meyd ah xeebta dhinaca Masaarida ay u tuurtay oo Israa'iil niman malaay dabanaya xitaa ay ku dileen badda xadka Rafax xeebteeda badda Mediterraneanka. Waxaan dareemi karaa in Israel inay diyaar u tahay in ay dagaal qaado. 80% bini aadamkii Qazo ku noolaay ayaana qaxooti ahaan u degan eriyadan Rafax la yidhaahdo. 2.5 milyan bini aadam ah ayaa la isugu soo riixay oo laga soo riixay dhinaca koonfureed ilaa dhinacan waqooyi ee Qazo. Xadka Rafax la isugu soo riixay qaxootinimadooda. Dadkii guryahan aad aragtay Qazo oo idil ee dhulka la dhigay, dadkoodii meesha teendhooyin uga dhisan yihin, laakiin waxaa la taagayaa diyaaradaha hadda marina. Guryihii horta mid ka soo saara mana burburiya haa, teendhooyinkana diyaaradahan marina, khalaas. Masaaridana waa la joogaa how Siinaa ayay kamid tahay Rafax. Waxaa iga qaadeen 80% groupka waxay dhaheen okay waay ha saas ay tahana 80% dadka ugu badan, bini aadamka ugu tirada badan ee reer Gaza ayaana eriyadan haddana waxay tahay eriyada ay ku nool yihiin. Marka waa arrin aada cajiib. Waa arki doonee bal arrintaasi go-aanka, maadaama Maraykanku iyo iyagu ay wada qaateen in arrintu ay sii socoto bal ama meel kale oo dheer ay u gaarto arrintaasi markay noqoto. Barnaamijkeeni Duni Xora oo waxba fara badan ugu soo qaadanane intaan aan jeclayn inuu kusoo afmeero ee barhanu kula siiyay inagoo ku nool.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan.